Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Faarax Dalab oo jooga Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan Manchester. Faarax, waxaad ka mid tahay qurba joogta deegaanada Khaatumo ee ku sugan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Manchester.
Wallahi horta marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, aada iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo warbaahintada. Run ahaantii de marxalado badan baynu soo marnay. Hadda xaaladan aynu ku jirno runtii jawiyo badan bay iska leedahay, laakiin waxaynu ka warhaynaa in xaaladda dhulkii in maaragtay maanta ay xaalad adag ay ku jirto oo dhulkii xaalad ma garanaysaa aan dadkii waxaan magaalada dadku ka ahayn iyo haddii aliga ku run yahay. Marka xaaladda siyaasadda la eego, waxaanu dadku lahayn iyo maamul aanu dadku shaqo ku lahayn inay maanta gacanta ku hayaan oo ay maaragtay meeshii dhibaato badan ka jirto. Marka xaggaa markaad ka eegto, dadka moralkoodu runtii ma fiicna. Wax mabda aanay lahayn iyo ujeedo aanay lahayn baa meel xoog ku jooga. Marka taa horta xaggaa dadku waa ka walacsan yahay oo dadku dad Soomaaliyeed weeye dadka dhulkaa kasoo jeeda SSC, waxayna aaminsan yihiin maaragtay in maaragtay Soomaaliya ay maaragtay wadan tahay, in maaragtay calanka buluugii uu calankoodu yahay. Mabaadidaas oo dhan maaragtay dadkaasi fikradahaas ay qabaan. Marka xaggaa waxa weeye dadka dhibaatadaasi gaar bay iyaga uhaysataa oo dawlad weyn oo
Xaaladaha waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah mid beelaha Khaatumo dhexdooda ah, gaar ahaan beelaha hadda ciidamadooda la kala qaaday ee Dadkeen geeyo. Arrintaasi inta badan maamulka Somaliland waxaa lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey.
Wallahi horta taasi marka hore waxaan taasi halkaa ku geeriyooday ku dhaawacana laga barayna in ka kiciyo. Runtii horta arrintaasi waxay arrin caloolxumo badan lagu samayso oo dad ehela oo meesha dhibaato isu geysanayo isdilaya. Horta kama aanaan seexan oo dadka qurbaha jooga oo dhan oo dadka halkaa kasoo jeeda moral buu xumaa oo iyagoo iska dhibays dhibaatooyinkooda iska jireen oo xaggii moralku iska xumaa dabeetana usii raacday. Marka horta dadka halkaa kasoo jeedaana labadaa reer, laba reer oo haddii aliga kuu roon yahay marka laga yimaado haybta sare oo ay wax isu yihiin, marka laga yimaado waxa weeye wax kaloo badan bay isu yihiin oo dad isku dilayaan oo haddii aliga kala ahayn. Runtii dadka jooga labada reer, laba reer oo isaga dhowi ma jiro, waa dad hela oo ma garanaysaa aan wax allaale waxay kala yihiin jirin. Marka nasiib daro meeshii timi aad baana uga xumaanay, waana duco badan baanu intii rabadaanta wadnay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa ilahay adkaa inuu joojiyo. Hadeerna runtii kama aanan niyad xumin, hadda niyad badan baa hadda nasoo gelayso oo warar badan oo wacan baa nasoo gaaraya. Waxaana cidda dhamayn kartaana waxa kan walaa Somaliland walaa cid kale, waxa weeye cidda dhamayn kartaa waa cidda ehelka u ah oo dadka deegaanka kasoo jeeda weye. Cid kale oo arrintan dhamayn kartaa ma jirto. Midda kale, in wax weyn oo cirku soo dumay laga dhigo laba reer oo labadii reer ama iyaga ha noqoto ama labadii reer kale isku dhacaba, dadkan ehelku baa dhamayn jiray, cid kaloo dhamayn kartaana ma jirto. Waad garan karaysaa maalintii dhaweyd markii qolyo ka tegay Laascaanood oo isla dadkii ay tageen ayaaba ugu horreysay oo ay bilaabantay maaragtay. Marka anigu waxaan qabaa cid kale waxaan dhamayn kartaa inaana jirin, dadka ehelka ah oo qabiilka Dhulbahantaha mooyaane cid kaloo waxaan dhamayn kartaa ma jirto. Keliya cidda haysaana waxa weeye sokow waa dadka qabiilka iyaga la dhashay weeye oo dhamayn kara. Waxaynu ka warhaynay hadda kahor.
Arrinta deegaanka Yeyle oo isla bishii Ramadaan gudaheedii lagu dilay mid ka mid ah dadka deegaankaasi, islamarkaana maamulka Somaliland uu dhowaan sheegay in arrintaasi lagu dhammayn doono.
Wallahi arrintaa markaan kuu sheego, arrintan waxaa ka weyn, waa ogtahay dadku waa qabaa'il. Qabiilkii sabood helaya oo waad ogtahay oo dadkan hadda reer miyiga dhulkaa dega oo Yeele iyo dhulkaa haybta jacasiyaadka oo kale ama jiida dadka dega ee SSC ka soo jeeda, waxa weeye dad kale wada degaan oo isla dadkan qoladan kale ah oo marka qolyahan kale dee maamulkan iyo support iyo moral support bay haystaan. Kuwan dhibaato kala haysato oo cid maaragtay back up u ahi ma jirto. Marka cid gaara iyaga iska haysto. Wiilkan ka sokow dhulkii yani dhulkoodii gacan uguma jiro, waa loo xog sheeganaya, maamul baa dabada ka wada.
Waxa weeye arrintan waxay saaran tahay laba reer miyi maahe, maamul baa ku jira oo siinayo qoladan. Marka psychologically waxa weeye Soomaaliduna waa iska qabaa'ilo, ninkii maamul dabada ku haya qabiil waxa weeye maalintaa wuxuu doono sameynaya. Marka hadda waxaa igu maqaalo ah ninkaa marxuumka dhintay, Allah u naxariisto, isagii ehel Ilaahay u naxariisto, ehelkii Ilaahay samriima dhammaanteen. Waxaa igu maqaalo ah oo warku uu soo tuurayaa in falkan lagu dilay uu yahay waxaan ahayn hadda ee laleeyahay beri horaa waxna laga dilay iyo taas waxay ku caddeynaysaa in arrimo badan oo kibir yahay hadda ay bilowdeen oo dadkii la dhibaateynayo. Waxaana dabada ku hayaa waa maamulkan moralkas oo dadkani uma arkaan dadkan kasoo jeeda eheladan, dadkan eryadan SSC kasoo jeedaa maamul ay leeyihiin uma arkaan maamulkan. Waxay u arkaan maamul aanay isgelayn oo ay kaan yihiin. Marka arrintu saas weeye, nimanka maamulkan la joogo oo qolyahan deegaan kasoo jeedaana de ma qancin karaan dadkan, kuma qancin karaan waxan, because waxa weye Soomaalida waa iska qabaa'il oo dee cid cadaalad u qaadaysa ma jirto. Mar keliya si caafimaad qabto Somaliland ay ku dhisan tahay oo dhan dadkani male, hadday tahay goyn, hadday tahay dalka hadday tahay iyagoo maradan iyagoo ay samaysan. Wuxuu noqonayaa de moral horta in dadkii ay waxoodii helaan, maamul ay leeyihiin inay helaan, inay maaragtay dadku waxay iska leeyihiin ay helaan, taariikhdoodii meesha laga saaray inay helaan, inay maaragtay inay sidaa dadka caadiga oo Soomaaliya ugu nool ay waxooda xaq ay u helaan.